Laba saddex kelmadood ka taabto sixir bararka. Sixir bararku horta marka ugu horeysa, si aynu la wada soconno, dee caalamkaba sixir bararku waa ka wada dhacay guud ahaan, gaar ahaanna innaga saamayn badan oo abaartu kaabtay oo dhaqaale xumadu kaabtay oo yaa jira. Waxaan soo jeedinayaa, tafaasiil kaloo badan ka geli maaye, in marka hore ganacsatada dalka wax keenta ay Ilaahay ka cabsadaan, ummaddoodana u naxariistaan, sixir bararka ka xisaabtamaan, waxay sadaqo ka dhigaan iyo wax ay dee qiimaha hoos ugu dhigaanba waa xisaabtami karaan. Inay ganacsatadu iyada ka mas-uula dhaqaalaha ay dhaqaalaha dee iyadu dhaqaalahooda hadaa qaar baa sadaqadaysta oo bixiya oo dee Ilaahay dartii wuxuu hoos ugu dhima oo u naxariista ummadda iyo dalka iyo dadka. Ganacsatada intaasaan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, si aynu ula soconno, inaynu u yeedhanno wasiirka ganacsiga si uu inoola socodsiiyo xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax u dhaceen, oo aynu markaa iyada laftigeedana dee ka duullo sixir bararka waxyaalihii wax u dhimaya ee lagu kaabi karo. Dowladdana ka mas-uula dee si kastaba xaalad dalka dowladda ka mas-uule, mas-uuliyadda dowladdu leedahayna inay ka qaadato, oo hadday doonto dowladdu siyaabo badan bay de wax u kaabtaa, siyaabo badan bay wax u qaboojisaa. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaanna, waxaan soo jeedinayaa inay iyaduna fiiro gaara u yeelato sixir bararka, oo sixir bararku waa masiibo imanka inataa dee dalka dhammaan ka jirta. Waxaan xasuusnahay aniga shaqsigayga nimanka idinla hortaagan, waxaan wax ka iibsaday bakhaar baan wax ka iibsaday, alaab ka iibsaday maalin maalmaha ka mid a. Markaan 5 maalmood, 6 maalmood meelaha ka maqnaa baan ku soo noqday, alaabtii baan iibsaday, qiimihii uu iga siiyey qiimo ka duwan buu iga siiyey. Markaasaan waxaan weydiiyey, war maxaa ma kordhay ee bedelay intaasaad iga siisay maalinta hore? Markaasuu isbeddel baa dhacay. Marka maalin saddexaad baan ku soo noqday, markaasuu intii kordhiyey haddana. Markaasaan idhi, waxaan dee suxa maaha, alaabtan ka iibsaday waa isku mid, waa meel bay wada saaran tahay, dukaan baa waa iska hal dukaana. Marka waxaan uga jeedaa kelmadda, waxaan uga jeedaa nin waliba sixir bararka wuxuu is leeyahay adigu kordhi, wax kordhi, wax kordhi, oo waatan la war ganacsatadu ama ha yaryaraatay ama ha waaweynaatay, Ilaahay ha ka cabsato. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahannahay inaynu marka hore wasiirka u yeedhanno, ogaa xaaladda meesha ganacsiga ogaano, marka labaad oo uu wax inagu kordhiyo, khibrayna siiyo, marka labaad saddex labaadna dee dowladda ka mas-uula, dowladdu inay xil iska saarto.